Xaflad qadada sharaf ayaa magaalada Boosaaso loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku maraya gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta munaasabad qada sharafa waxaa loogu sameeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan beerta ay caanka ku tahay magaalada ee lagu nasto. Madaxweyne Farmaajo waxaa kulanka kala qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa goobjoog ahaa sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa sidoo kale munaasabadda joogay dad Soomaaliya caan ka ah oo ay ka mid tahay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Hibo Nuura, hogaanka dhaqanka ee Puntland oo ay ka mid yihiin hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari oo isagu munaasabadan diyaariyey, gaar ahaan Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo qadada u sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa iyana kulanka joogay. Hadallo kala duwan ayaa halkaasi laga soo jeediyey, waxaana khudbaduhu inta badan ay la xiriireen in madaxweyne Farmaajo loo faahfaahiyey oo aqoon ku filan laga siinaya magaalada Boosaaso iyo taariikhdeeda iyo guud ahaan gobolka.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ku soo dhawow Boosaaso, ku soo dhawow badda baddeeda. Ku soo dhawow badda baddeeda. Markaan Xamar joogno, anigu Xamar baa iskuul ku dhigtay. Horta waxaan idin sheegaya, Xamar baa iskuul dhan ku dhigtay. Xamar markaan joognay xagga beriga u tukan jirnay. Hadda waxa u tukanaysaan xagga badda. Baddi waa soo wareegtay. Khaliij baan ahayd, waxaan nahay jasiirad baan nahay. Baddi waa soo wareegtay. Ku soo dhowaada badda baddeeda, ku soo dhowaada dhulka uduga, ardu buud. Buud waa maxay? Uduga, dhulka uduga weeye. Labadan buurood yaa midna waxaa la yidhahdaa Calmadow, midna waxaa la yidhaahdaa Calmiskaad. Waxaa soo mareen meel la yidhaahdo Karin. Karin waa karin. Haddii aanan meeshaa loo furnayn, annaga waa xiraan lahayn. Laga soo bilaabo buuraha Goolis, Berbera iyo Karintaan Boosaaso mahana meel furan ma leh.
Waxaa Boosaaso ay ku tustay rabitaankeeda oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dowlad jacayl. Dadku meel kasta oo ay kuu soo dhoweynayeen waxay raadinayaan waxaa weeye ay ku arkaan inaad tahay madaxweyne niyad fiican, raba inuu shaqeeyo, haddii lagu taageerana gaarsiiya himilooyinka ay rabaan oo ah wixii ay dowlad ka rajayn jireen ama ka rabi jireen dadku ama ay siin jirtay bay kaa rajaynayaan.
Waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen, ay la wadaageen. Dhowr qodob yaa u badnaa, kulli ma soo koobi karo, laakiin waxay igula dardaarmeen oo yidhaahdeen wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada. Waa faahfaahin doonnaa insha Allah wada shaqayntaas waxay tahay. Waxay igula dardaarmeen dib u heshiisiin dadka waalaha ee Soomaaliyeed in laisku soo jijiido oo laisku soo celiyo oo la walaaleeyo. Waxay igula dardaarmeen si federaalka loo ballaariyo oo meel walba loo gaarsiiyo adeega in meel walba la geeyo, jidadka, iskuullada, cisbitaallada. Waxaa isku xiri kara dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxay kaloo igula dardaarmeen xoojinta dimuqraadiyadda, in la abuuro axsaabo oo uu hadda nagala joogo walaalkeen Saad Cali Jeelle.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigiisu weli waxay ku sugan yihiin Boosaaso, waxaana ay booqanayaan xarumo dawli ah iyo kuwo ganacsi oo madax bannaan ka hor intaysan ka dhoofin Boosaaso oo ay u duuli doonaan Gaalkacyo. Socdaalka madaxweyne Farmaajo waa kii ugu dheeraa ee dhinaca dhulka ah ee uu ku yimi Puntland ama uuba maray Soomaaliya meel ka mid ah intii uu madaxweyne noqday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Boosaaso.